Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa maxay tahay tacadiyada ay la kulmaan shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya shirkadaha private-ka ah ama dowladdaba, gaar ahaan haweenka. Waxaad ila dhegeysan doontaan qiso aada iyo aada argagax iyo naxdinba leh inantani inla wadaagi doonto. Inantani waxay ka shaqeyn jirtay shirkadaha waaweyn ee dalka ugu caansan, shirkadda Dahabshiil, qeybta warbaahinta. Waxay ka shaqeyn jirtay xafiiska ninkan odayga ah ilaa Sacad Muuse. Inantaasi shaqadii iminka way ka tagtay. Tacadi badan iyo dhib badan oo ay kula kulantayna way nooga sheekeynaysaa, inkasta oo ay wax badan afka ka dhowreyso oo taxadar badan hadalkeeda ka muuqdo, haddana waxaad arkaysaa dhibaatada nafsiyadeed ee kasoo martay intay shaqadaa ku jirtay. Anigu haweenku waan ogaa inay shaqaale ahaan ku dulman yihiin dhinaca dowladda, laakiin maan filaynin shirkadaha private-kaana in arrimahaas oo kale ay ka dhacaan. Waxba ka hor dhici maayo wixii ay la kulantay oo dhan iyo sida ay waxu jiraan, inkasta oo aanay arrinta specific ka dhigaynin oo aanay si gaar ah inoogu sheegaynin cidda ay dhibta ay sheegaysa kala kulantay, haddana si guud markaad u qiimeyso waa arrin u baahan in laga howlgalo oo wax laga qabto. Iyadoo qura maaha, hablo badan baynu aragnaa oo goobaha shaqada ee Somaliland cabasho weyn ka muujinaya. Bal waa kani muuqaalkeedii, la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad wada wanaagsan tihiin baan idiin soo rajaynayaa. Aniguna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Ayaama dhoweytoole waxaan idinla soo wadaagay cabasho ka dhan ah, yacni inaan anigu ka cabanayo bani aadam, not company, laakiin bani aadam. Bani aadamkaasi aniga markay waxyeelaynayeen waxay ugu talagaleen hadhow toole inaan burush xaar la marmariyo company, laakiin aniga company waxba imuu yeelin. Soomaaliduna hore waxay u tiraahdaa, "Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta." Bani aadamka inta mindsetka yar leh amaba caqliga aan saaxiibka u lahayninna, ka xun iyo ka wanaagsanba way israaciyaan, laakiin anigu ma samaynayo oo isma raacinayo, waayo waxaan ahay qof garanaysa role-ka cid waliba mudan tahay, xitaa ka xumeeyey iyo ka aan wax u geysan, labaduba labada role ay kala mudan yihiin qof garanaysa baan ahay. Intaa haddii aan kasoo gudbo, anigu waxaan u shaqaynayay mid ka mida kombaniyada ku yaala waddanka, anigoo aan ku tegin sife qabiil linki lay xidhay ee ku tegay kartida aan isbidayo iyo aqoontaan anigu isbidayay. Markaasi intaas marka laga yimaado, dee waxaan u tegay inaan aniguna wax faa'iido, oo maxay ahayd faa'iidada koobaad aan faa'iidaya ay tahay inaan maskixiyan koro, inaan maxay hayday, dee sidoo kalena inaan payment ka qaato, anigana la iiga faa'iido, oo haddii kartidayda laga faa'iidaysanayo, dee haddii maxay hayday shaqaalanimadayda, dee inaan anigu ka soo baxo qofka aan ahay, yacni aniga wixii lay qaatay amaba sectionkii ama positionkii lay qaatay, dee inaan kasoo baxo ama waan kasoo dhex iftiimo. Laakiinse way noqon weyday, oo waxaa igu dhacay job harassment aan noloshayda dub oo dambaysa aanan shaqaalo dambe horta u noqonaynin. Dad badan ba waxay ku lahaayeen, "Haddaad hadasho waxay saameyn kaaga yeelan doontaa inaad hadhow toola shaqaysid." Laakiin horta ma la isweydiiyey anigu inaan noqdo shaqaale dambeba diyaar ma u ahay? Dee waa maya jawaabtaasi, because of yacni inan Soomaaliyeed baa meel kastaba maanta ku dhiban. Dhammaanteenba, yar iyo weyn, miyaan wada oyna halkan miidiyahaynu soo wada fadhiisanaa? Waa maya, soo maaha jawaabtu? Maxay haydey, waxa aada u khalada, aad iyo aad u khalada, qof insaani irsaaqadii uu Ilaahay siiyey inuu uga boqo qof kale oo bani aadami inuu positionkiisa kaga socdo, uu cadaadis adduunye u dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka kaafirka ah ee bannaankaa ka baxay ee Ilaahay abuurtay idhi "Ilaahu kuma aaminsani" ayuu ciqaabi waayey, uu siiyaa nolol qurux badan, because of Ilaahay in la caasiyay iyo in la ammaano labada midna waxba kama dhimayse, addoonkana wax ka dhimaysaa. Kii Ilaahay wanaajiyaana dee aakhiruu Ilaahay ka badbaaday, kii Ilaahay caasiyaana aakhirun buu Ilaahay isku diray. Ma fahamtee? Markaa qofku waxaa muhiima inuu aamino maxay hayday irsaaqada Ilaahay siiye, balaas kartidiisa inuu aamino ayaa muhiim ah.
Ma fahamtay? Sidoo kale bani aadamtinimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Qofkan waxaa laga yaabaa qofkan kale sidan oo dhan, maxay hayday, nolosha uga ridaya ee u xaasidaya ee niyadda iyo, maxay hayday, iyo didiiladaba ka dilaya, inuu u shaqaynayo gabadh iyada lamida, inuu dhalay caruur ayaa laga yaabaa. Nafsiguna iminka sidii hore ma aha, haad baa sida, ma fahamtay? Qof walibana wuxuu talfadabay ayuu leeyahay. Markaas anigu company kama soo hadlayo, laakiin qofkii wax yeeleeyey, dadkii wax yeeleeyey waxay doonayeen inaan anigu company xaar mariyo, laakiin company aniga waxba iimuu geysan, kamana soo hadlayo. Ammaan baanan companyga u hayaa, laakiin Ilaahay hortiisa, maxkamadda Ilaahay horteeda, waad isgaranaysaa oo everywhere kasta oon anigu leeyahay saasaad u taagantihiin ood u eegaysaan. Hargeysa wixii uma joogtayba waxaan ku idhahday maalinba midiila soo hadlaya, yaad ka soo hadlaysaa, yaad ka soo. Haddaad sidan oo dhan u baqanaysaan, maxaa dadka aad maxay hayday sidaa ugu gelayseen? Yaa shaqaale shaqaale gumaysanaya? Bal idinkumaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, day one-kii aan shaqada saa u galay bay igaga bilaabmata. Ilaahay baa igu og, Raxmaanka raxiimkaa baa igu og. Haddaan ogahay taasi inay igu dhacayso, wallaahi baanaan tageen. Payment mooyaane meeshaa wax kale inaanan ka faa'idin. Ka sheekee. Sababna waxaa u ah shaqaalaha awoodda u haysta shaqaalaha kale inuu cadaadis saaro. Bal ka waran adigu qofka insaanka ee mu'minka ah ee Ilaahay abuurtay, just opportunityga looma siiyo. Ma ogid struggling-ka qofkani uu ku sugan yahu marayo, hanka yar iyo confidentka yar uu wato inaad ka kala jebiso. Dadka opportunity looma siiyo dee, ma fahamte? Soomaalidu maxay tiri? Cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtii ka laysa ninkii caana baas dhama. Everywhere telefoon baa igaga socda. Haddaad saa u baqanaysid, haadhe, maxaad dadka u ciqaabaysay? Maxaad waxaad ogtahay dadka u marinaysay? Yaa hankaaga wuxuu ahaa inaan anigu company wax ka sheego, laakiin wallaahi baanan anigu company waxba ka sheegaynin. Company xuquuqdeydii buu aniga dhameeyey, tii shaqaalanimiyo everything uu ii dhameeyey, laakiin awood baad ii isticmaasheen, awood ayaad ii isticmaasheen aad idinku ku doonaysaan inaad niyadda dadka kaga dishaan, oo mid sinjigayga ah oo la iigu hanjabay awoogaygii dhintay ee la dilay ee aananba anigu idea ka haysan, awoogaa hebel inaabtigay baa dilay, oo macnaheedu ahayd hadda dee aad caadi noqon weydo waddadii baa lagu marinaya. Waddadiina lay mariyeyba dee, to be honest. Ya iyo balaas niyadjabkii iyo yididiile xumadii kale ee igu socotay. Bal qof dhan oo gurigoodii ka tegaya oo shaqo tegaya oo, Ilaahay baan idinku dhaariye, haadhe, 8 saacadood laga xisaabinayo oo aan waxba qabanayn oo kursi la fadhiisanaya, ka warrama. Ha fadhiyaba e shaqadii uu qabanayana bani aadam loo diraya, ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariye, ba horta taa ka warrama. Budgetka shaqadii uu ku qaadanayay bani aadam loo dirayo, keliya laga dhimanayo qofkani wuu soo bixi doonaa amaba boos aad adigu fadhidid buu kaa qaadi doonaa. Yaa xafiiska gebigiisaba qofkii looga guurayaba, yaa isagii intii isku xulufadahayd intay heshiiyeen gebiga xafiiskaba inta looga guuro, siduu qofkii traumatise ugu dhaco ama niyaddu uga jabto, inta laga guuro xafiis kale loo guurayo, xag meel sare la tegayo oo lagu shaqaysanayo. Qof dhan oo shaqaale ah oo fadhiya oo waxaan ku idhahday soo shaqo tegaya oo shaqaalaha gebigiisiba inta xafiiska intii fadhiday la urursado meeting lala gelaya, ka waran? Yaa oo lagu tusaya waxbaba inaanad meesha ka ahayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka waran? Cid haddaad uga dacwootidna cidiba waxbaba kaa hoos qaadin, ka waran? Yaa macnaheedu maxay tahay marka? Ila qof walba duruuf baa ku gadaamane. Heedhe, sow yacni wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay abuurtay, ciqaabta dadkaasi imariyeen wallaahi baanu imariyeen, subxaanahu wa tacaala. Ma fahamtay? Ilaahay weliba iyagay qodqodaya iminka oy soo raadsanaya, aanan doonaynin inaan ka hadlo shu'uunu daakhligoodaba, inaan galaba oo waayahaygiiba laabta ku haysta isla iska daa, ay iyagii soo raadsanayaan. Maalin walba telefoon ay cid u direen baa qof isoo qaraacaya: "Yusray, ma ka hadashay? Yusray, maad hadashay?" Dadka lama qodqodo. Haddaad saa u baqanaysaan, bani aadamka lama dhibade. Ilaahay idin dhib iyo calaama idinku dhacdaya. Yaa meel walba inan baa ka cabanaysa oo taagan, waddankaba waan idinka tegaynaa, shaqana ma rabno. Bal maxaan samaynaa markaas? Waa kaas. Ya xaggeenu qabanaa bal waddankayagii? Dowladna waxaan ku idhaahday aad maanta uga ashtakootidoo nidaamkaa marse meel walba ninkanoo kalun baa jooga. Wallaahi bilaahi, maxaad samayn markaa hadde?
Soo maaha inaad iska de, maxay hayday, noloshaa iska raacatod sida ay doonayaan noqotid de. Wallaahi weligay iyo Allah inaan waddankayga ka dhoofo oon ka tahariibo, wallaahi baanay noloshayda igu dhalan. Ka waran dadka lama niyadda dadka lagama dilo. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa anigu inaad baaskoolada igu dhufatid. Ilaahay baan ku dhaartay, intaad qof insaana ood xaaladiisaba aanad ogeen abuse-ka intaa leg aad marinaysid. Haadhe haadhe, jirkiisu uu gariiraya jirkaygu aag iminka. Subxaan Allah, dadka lama dhibaateeyo wallaahi. Iyagii baanba ku daynaynba. Bal anigu inaan iminka hadlo, to be honest, maan doonayn. Ka waran dadkana waad kala barataa. A lot of people aanan hore u aqoonin baa maanta ila soo hadlaya oo igu leh, "Kaalay waraysina sii, kaalay waxaan sii." Inaan ka hadlo ma doonayo. Iyagii baan telefoon ba iga daynayn. Ka sheekee, anigu shaqo dambena ma doonayo, meel dambena kama shaqaynayo. Maxay haydey, ammaankuna ha laygu nabadgeliyo.